Friday morning was a tense affair at Taqwa Mosque in Njiru. Police sealed off the entire house of worship, labeling it an active crime scene. Investigators saying the area was the focus for their investigation. An imam who has been in charge of the mosque and was suspended had stabbed two people, causing grievous harm to the duo.
Kwa hiyo mosque, yeah.
Two groups have been embroiled in leadership wrangles at the mosque, fighting for its management. The accused, Sheikh Muhammad Ibrahim Hussein, is the leader of one faction, and the other faction is led by the family of Ahmed Mohammed, whose mother had donated land for construction of the mosque. The family accusing Sheikh Ibrahim Muhammad Hussein of using unscrupulous means to grab and take charge of the mosque.
Singependa iamuke tena.
Attempts to stop him were made with brutal force as the Sheikh brandished a knife and launched a brutal attack on Ahmed Mohammed and Edin Adan. This happened inside the mosque just after prayers.
Ule Sheikh Ibrahim alisema sijui alikuwa na court order ya kuwatoa wenye ambayo walikuwa kwa msikiti, lakini court order yenyewe haikukuwa inatu address sisi. Sasa baada ya kuomba saa 7 hivi na nusu wakaanza kuniitisha kifunguo ambaye mimi huwa sina hata. Wanadhania mimi ndio niko na kifunguo za msikiti na nini, so ndo wakaanza kunishambulia. Yeah. Nikadungwa kisu ya mkono na hapa kwa tumbo.
Sasa walikuwa wanataka grab namna, walikuwa wanatafuta njia yote kwa grab hiyo msikiti. So sisi tulikakataa. Mimi niliumia kwa kichwa, unaona hapo nimeshonwa.
The stabbing happened after a joint security meeting between the two factions and the Njiru Sub-County Security Committee, which had resolved to have the dispute addressed by SUPKEM and Jamia Mosque. Police say it is not clear why and how Sheikh Ibrahim decided to take matters in his hands after the intervention.
After a few minutes, tunapigiwa simu kwamba wameanza vita ndani ya mosque na watu wawili wakadungwa kisu. Polisi wakakimbilia pale, wakapata ni ukweli, na wale walidungwa wakakimbizwa hospitali Mama Lucy. Na ule walitaja kwamba walihusika ni imam, na ule alidungana akakamatwa baada ya kuandikiwa statement.
Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Daawade, waa wax aada loola yaabo. Haddaadan fahmin, waa masaajid la isku laayay. Masaajid baa la isku tooriyeynayaa oo laba kooxood isku tooriyeynayaan. Diintii Islaamka halkaasay maraysaa, Soomaalinimadii halkaasay maraysaa. Dhacdadani waxay ka dhacday magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda ama degmada Injiru loo yaqaano, masaajid ku yaalla ayay ka dhacday. Innaa lillaah wa innaa ilayhi raajicuun. Weliba qaar dadka sida loo tooriyeeyey iyo nabarrada ku yaalla YouTube-ka ayaan ogolaynee sawirro kalaan dul saaray codkii, laakiin waan idiin wada fasaxay. Waa YouTube-ku ma ogola nabarro waaweyn iyo qof dhiigayi iyo waxyaabahaasoo kale, xeerarka YouTube-ka ayaa xadiday. Marka waa ayaan darro, imaamkii masaajidka ayaa wuxuu tooriyeeyey laba ruux. Sheekhii masaajidka ayaa laba ruux buu tooriyey, oo muxuu ku tooriyeynayaa? Waa wax lala yaabo. Yacni warbixintu way dheer tahay. Waxaa la sheegayaa, qaar dadku waxay sheegayaan masaajidku inay laba kooxood isku qabsadeen, oo baryahan dambe waad arteen islaamkii halkaasuu maraya. Masaajidii ayaa la isku dagaalaya, masaajidii ayaa la kala qabsanaya. Haddaad maqli jirtay Soomaaliya inay ka dhacday masaajid in la yidhi 4.5 waxa lagu qaybsado, oo qabiilna mu'adinka la siiyey, qabiil imaamka la siiyey, qabiil kale sheekha khudba jimcada akhriya ee khadiibka la siiyey, oo saa ay ka dhacday, maanta Nairobi ka taagan tahay. Masaajidkii xaafadaasi ku yaalay hay-adaha ammaanka ayaa xidhay, sida uu sheegayo ninka sargaalka ah ee u dambeeyey muuqaalkeenna. Masaajidkii waa la xidhay. Waa ayaan daro. Gaaladii waxa qaar baa waxay soo qorayaan commentiga markaad gasho "Welcome to Jesus", ku soo dhowaada yacni Ciise ayay soo qorayaan, ay ka wadaan yacni haddii aad diint aad saa isku laynaysaanba diinteenna soo gala ayay leeyihiin. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka warbixintu waxay leedahay masaajidka laba kooxood, factions, two factions, laba koox baa isku dagaalay. Labadaasi koox ma suufiya akhwaanba, ma dad dhulka isku haystaa? Yacni anigu ma kala garanaya, laakiin waa ayaan daro, heerkaasay diinteennu maraysaa. Warbixintu waxay kaloo haddana sheegaysaa sheekha masaajidka sheekha looga dhigay ama imaamka ka ahaa in uu damcay inuu dhulka masaajidka uu boobo oo uu gato ama uu dego. Land grabbing waa dhulboobid wey. Waa ayaan daro. Magaalada Nairobi waxyaabahan kula yaab waxaa ka mid a Niman culimo ah baa intay u yimaadaan meel masaajid ah oo ay masaajidkii booskiisii gataan bay dabaq dheer ka dhisayaan. Qaybta dhulkaana masaajid baa laga dhigayaa, dabaq dhowr iyo toban dabaqa laga dhisayaa, inta korena xaafadaa laga dhigayaa. War Ilaahay qur-aankiisa soo kumuun odhanin walcamalu saalixu yurfacu ilayhi, soo ma ahayn qur-aanka? Yacni camalka wanaagsan kor baa loo qaadaa oo samada ayaa loo rafciyaa, soo diintu ma odhanin. Marka damiirka qof muslima siinaya masaajid intuu u imaado oo lacag haysta, intuu masaajid intuu gato inuu qaybtii hoose dhulkana uu yidhaahdo in yar masaajid baan ka dhigayaa, qaybta korena uu yidhaahdo guryo deegaanaan ka dhigayaa, oo laga yaabo oo suuragal ay ka tahay qaarkood in laga yaabo in mararka qaar macsi ay ka dhici karto, masaajid xaafad ka duldhigaya, damiirka siinaya muxuu yahay? Masaajid weyn oo magaalada Nairobi ku yaallay baa jirta oo masaajid keliya ahaa. Dhulkii waa la gatay, qaybta dhulkeedna masaajid baa laga dhisay, dhowr iyo toban dabaqna waa laga dul dhisay. Marka damiirkii islaamnimada halkaasuu marayaa, halkaa ayuu marayaa. Waxaa lagu waashay binaa buu dhihi jiray Sheekh Xuseeni, dhismaa lagu waashay, building, guryaha lagu tartamaya. Qiyaamihii baa soo dhow. Marka waa ayaan daro. Marka warbixintu waxay leedahay laba kooxood baa masaajidka isku haysta. Yacni kooxaha muxuu ahaa dadkii Soomaaliyeed maanta dalka Soomaaliya wuxuu ka degila yahay kooxo kooxo, Akhwaan iyo Suufi. Marka labadaa kooxood warbixintu maysan magacaabin, laakiin laba kooxood oo Soomaali wada ah oo muslimiin ah in maanta masaajid ay isku tooriyeeyaan soo ayaan darro ma ah, soo ayaan darro ma ah. Maanta ninkaa sheekha ama imaamka ah ee labada nin masaajidka Ilaahay ku tooriyeeyey caawa isaga ayuu walbahaar u yaallaa. Maanta isaga ayaa walbahaar qaba, xabsina wuu ku jiraa, dantiisa adduunna wuu sheegay, aakhiradiisana dhiig islaam buu galay. Ama Akhwaan sheego, ama Ahlu Sunni sheego, ama takfiir sheego, ama muxuu ahaye alictisaam sheego, muslimku waa muslim. Culimmada Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego bulshada muslimiinta ah, Soomaalidu 100% waa muslim, 100%na waa sunni. Marka waxa la isku khilaafsan yahay waa maynar, waa boqolkiiba waa 3 qodob ama 2 qodob. Tusaale ahaan hadda suufiya akhwaanka waxay isku khilaafsan yihiin, Akhwaan iyo suufi labada firqee waa laba firqo muslimiina wey oo sunni ah wey, waa sunni, mid shiica ma jiro. Maxay isku khilaafsan yihiin? Haddii usuusha islaamka loo imaado waxaa laga yaabaa 100kii qodob oo diinta islaamka ka midaba in 98 qodob ay iska waafaqsan yihiin, ama 99 qodob oo hal qodob laysku haysto. Oo qodobada laysku haysto maxaa ka mid a? Mawliidka ayaa ka mida tusaale ahaan waxyaabaha laysku haysto. Waxaa kaloo ka mida Ilaahay carshigiisu ku ekaaday iyo kuma ekaanine, Ilaahay meel kastuu joogaa. Yacni qolyana aayadaha qur-aanka ee daahirkooda oo Ilaahay uu qur-aankiisa uu ku leeyahay muxuu ahaayey aayad qasabcale ku jirtay, 3 hadday meel joogaan wuu afareeyaa, 2 hadday meel joogaan wuu afareeyaa, aayaddii ahayd baa lafdigeeda toos loo qaatay, qaarna macnay geliyeen. Marka yacni waxyaabaha laysku khilaafsanayn baa ka badan, waayo shanta tiire islaamka layskuma khilaafsana, lixda iimaanka layskuma khilaafsana. Marka inta aan laysku khilaafsanayn bulshada ha laga wado. Ma nin maanta suufiya oo diidan baa jira shanta tiire islaamka ahlu sunni ah? Ma nin ahlu sunni ah oo maanta diidan baa jira lixda tiire iimaanka? Ma nin ahlu sunni ah oo qodobka ixsaanka diidan baa jira? Sidoo kale ma nin akhwaana oo lixda tiire islaamka, shanta tiire islaamka diidan baa jira? Shanta iimaanka diidan baa jira? Ma jiro. Qodobka tiirka ixsaanka ma nin akhwaan oo diidan baa jira? Ma jiro. Marka dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed waxa ay ka midaysan yihiin ayaa ka badan masalooyinka la isku khilaafsan yihiin. Marka waa ayaan darro qof muslima in aad ku tooriyeyso firqadayda ma aha, ama masaajidka kama aadaamayo, ama salaad kama tujinayo, waa ayaan darro, ayaan darro wey. Marka waxa laga midaysan yahay bulshada ha laga wado.
Warbixintu waxay leedahay sheekhu wuxuu damcay masaajidka dhulkiisa inuu boobo. Waa ayaan darro, ayaan darro wey, ayaan darro wey. Maanta waxa ayaan darraa dadka culimada ahaa ee la rabay inay suhadada noqdaan, ay adduunyada ka saahidaan, waa dadka ugu badan ee maanta dhulka eryanaya, waa dadka ugu badan ee maanta binaa ay dhismaha ku fikiraya. Soo ayaan darro ma ah? Soo ayaan darro ma ah? Waa ayaan darro. Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. War Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo, Ilaahay ha laga baqo. Qof muslima ha ku dilin maxaad waxa u aaminsan tahay. Waxa laga yacni qofku hadduu qiyaamaha aaminsan yahay oo shanta muxuu ahaaye lixda iimaanka iyo shanta tiira islaamka iyo rukniga ixsaanka uu aaminsan yahay, qofkaasi waa muslim, waa mu'min. Sabab aad dhiiggiisa ku xalaalaysan karto ma jiro. Marka Ilaahay bulshada Soomaaliyeed ha hanuuniyo. Ilaahay malaha masaajidii ayuu dhaqaalaha galay baan u malaynayaa. Ilaahay ha ina hanuuniyo, Ilaahay waddada toosan ha nagu toosiyo, Ilaahay bulshadana khilaaf ha ka dhex saaro. Wassalaamu calaykum.